Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee dhowaan xilka laga xayuubiyey, ayaa kashifay arrin sir ahayd ee dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor weerarkii magaalada Baydhabo lagu qaaday. Taliye Shub ayaa weerar culus ku qaaday Aadan Madoobe, isaga oo sidoo kale bannaanka keenay xariggii loogu geystay magaalada Muqdisho iyo sababihii ugu waaweynaa. Xaaladda guud ee amniga Baydhabo ayuu ku tilmaamay in ay faraha ka baxday, dhac iyo dilal joogto ah oo halkaasi ka soconaya, laguna beegsanayo qabiilka uu ka soo jeeday isaga ee Harin. Haddaba waraysigii uu dhowaan bixiyey Taliye Shub ayaan qaybtan ku falanqaynaynaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, ayaa markii ugu horreysay kashifay arrinta dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay in isaga oo ku sugan dalka Turkiga, xaalad caafimaadna halkaasi u jooga, inuu soo wacay maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku amray in Lafta Gareen uu keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hor inta aanan Lafta Gareen la waayin. Hase ahaatee, Taliye Shub ayaa ku wargeliyey Lafta Gareen in uu doondoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Lafta Gareen uu horay kaga warhayey in Villa Soomaaliya ay qorshaynayso in marka uu ka soo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xabsi guri looga dhigo magaalada Muqdisho, balse uu ka degay Itoobiya, sidaasina uu ku gaaray magaalada Baydhabo. Taliye Shub ayaa markaasi kadib waxa uu la xiriiray madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ku wargeliyey in jaan iyo cirib meesha uu dhigay uusan ogeyn madaxweynihii xilligaasi ee Koonfur Galbeed, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi si weyn kaga carooday, isaga oo Taliye Shub ku amray inuu si deg deg u soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay inuu qaatay amarka madaxweynaha, islamarkaasina uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Shir kooban oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha waxay isdhaafsadeen hadallo culculus, sida aan ku baahinay warbixin hore oo aynu ku kashifnay hadalladii kulkululaa ee Taliye Shub uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen ciidamada iyo dagaalka aad ku ogeyso deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo celi, kadib ayaan la hadlayaa Cabdulcasiis oo aan ka joojinayaa doorashada uu doonayo inuu ka qabto magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka carooday, isaga oo ku amray in Taliye Shub lagu xiro gurigiisa, islamarkaasina laga qaado teleefoonka, sidoo kalena gurigiisa aysan qofna geli karin, qofna ka soo bixi karin, dhammaan ilaaladiisana dib loogu celiyo ciidanka asluubta oo ay ka tirsanaayeen. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in uusan marnaba waxba ka soo celinin hadalka madaxweynaha ee ahaa inuu isaga xarig yahay, gurigiisana xabsi guri looga dhigay. Hase yeeshee, Lafta Gareen oo sodogiisa baxsaday ayaa kaliftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii daayo Taliye Shub, sida aan ku baahinay warbixin hore, isla markaasna aynu ku sheegnay in Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, uu ka mid ahaa dalabkii uu Lafta Gareen soo bandhigtay ee ahayd in xabsi guriga laga sii daayo. Taliye Shub ayaase sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo baxayay magaalada Muqdisho uu weydiiyey halka uu ku wajahan yahay, waxa uuna tilmaamay in uu doonayo dalkaasi iyo Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Madaxweyne Xasan ayaa Taliye Shub ugu baaqay in marnaba uusan ka mid noqon garabyada mucaaradka, qaybna uusan ka noqon qalalaansiyaha waddanka uu cagta la sii gali karayo marka la gaaro 15-ka Mey oo ah muddoxileydka 4ta sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Taliye Shub ayaa weerar culus ku qaaday Aadan Madoobe, isaga oo sheegay in Lafta Gareen uu kaga digay in uu ka dhigay xildhibaan xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu ka dhaga adeegay wixii uu kaga digay maalintaasina ay maanta dhaceen. Waxa uu tilmaamay in xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ay faraha ka baxday, dilna loo geystay laba wiil oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Hariin, kuwaasi oo degganaa guri Aadan Madoobe uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Taliye Shub ayaa sheegay in guriga Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ay degganayd haayad, isla mar ahaantaasina markii ay ciidamada la wareegeen magaaladaasi ay si toosa u gaareen gurigaasi, iyaga oo dilay wiilashii ku sugnaa gurigaasi ee hay-adda u shaqaynayay, isla markaasina dil keliya aanan ugu simine.
Dabqabadsiiye. Taliye Shub waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadii ka tirsanaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee heybta hoose la ahaa isaga iyo Cabdulcasiis Lafta Gareen ay hadda ku sugan yihiin deegaan duleydka ka ah magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo in ka badan 2000 oo askari oo beesha Hariin ah ay ka soo jeeda, isla markaasina Cabdulcasiis Lafta Gareen uu ku hubeeyey hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka kuwa culculus ayaa deegaankaasi lagu soo warramayaa in ay ku sugan yihiin. Taliye Shub ayaana sheegay in marnaba aysan qayb ka noqon doonin dowlad looga hiiliyey, waxa uuna tilmaamay in isha ay ka fiirsan doonaan haddii dowladdaasi ay xumaato, haddii ay fiicnaatana ay wax ku darsan doonaan, balse ay ka dhow sugayaan damaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiga uu wado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku sheegay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taliye Shub ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu kaga hiiliyey rag kale, kuwaasoo aanan maalinta kana u galin, isla markaasina aanan waxba ka caawinin. Waxa uu sheegay in kuwa maanta uu Baydhabo doonayo in uu geeyo iyo isaga ay meel xun ku soo kala hari doonaan, maalintaasina uu wax badan markaa bannaanka keeni doono. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa markii labaad oo xiriir ah isbuuc gudihii waxa uu bixinayaa waraysiyo dhaadheer, kuwaasoo uu ku weerarayo xubnaha dowladda sida gaarka ah ugu xiran, gaar ahaan kuwa Villa Soomaaliya ka amar qaata ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada buuxa ka helaya. Waxa uu horey u weeraray ninkii dhowaan lagu beddelay ee taliyaha ciidanka asluubta Xaamud. Sidoo kalena caawa waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Jaamac, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Haddaba wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.